Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Waxiiladan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyaad kala socota. Iminka waxaad kusoo dhawataan barnaamijka dhacdooyinka wararka. Qodobada kugu hayn waxaa kamid noqon doona sirdoonka Soomaaliya oo dambi culus lagu helay kadib weerarkii lagu dhammaaday ee ka dhacay Ex Control Afgooye. Warar kale aan barnaamij kusoo gudbin doono waxaa kamid noqon doona qiimaha gaadiidka badda loo raaco ee gobolka Gardafuul ee Puntland oo markaasi qaaliyoobay. Warar kale aan barnaamij kusoo qaadana waxaa kamid ah sababta loo xiray xafiiskii Somaliland ee dalka Finland iyo warbaahinta oo daha arrintaas ka rogto. Qodobadaas kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegantahay 31-da bisha December sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gobolka Gardafuul ee Puntland iyo Boosaaso ayaa sheegaya inuu qaaliyoobay gaadiidka badda loo raaco kadib markii roobabka badda ay halkaasi si xoogan uga da'een. Haddaba mid ka mid ah dadka iyagu ka shaqeeya arrimahaasi ayaa waxa uu ka warramaya sababta ay u qaaliyoobeen gaadiidka badda loo raaco, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Walaal, aniga waxaa la yidhahdaa Jimcaale Cumar Cali Muumin, waxaan ahay guddoomiyaha tuulada Xaabo. Insha Allah bismillah, geesaad u maqasheen meesha roobaa ka dhacay laxaad leh. Biyihii duruuriga ahaa oo Xaabo iyo warshada Xaabo ee ka cabi jiray way go-an yihiin oo tuubooyinka daad baa qaata, ma garata. Hadda waxaan ku jira ilaa iyo 3 asbuuc hadda saadaan u socdaa iyo asbuuc saddex haddaan u socdaa.
Waan garta. Marka magaalada Xaabo waa magaalo xeebeed, waxay isku xirtaa magaalooyin fara badan sida Caluula iyo Baargaal. Marka wadooyinka soo gala roobabkii ka da'ay sidee ayuu u saameeyey?
Wadooyinkii waxaa dhacday, Xaabo waa magaalo xeebeed, waa magaalo weliba aad u weyn. Wadooyinkii isku xiraan jiray waa runtahay oo Xaabo way go-an yihiin. Lafagoro way go-an tahay, Baaqa way go-an tahay, xoogaad oo yoolkeeda go-an, laakiin baabuurta laba nolosha oo waaweynkaa sidii binjioo kaleeto baa dhib kusoo mara. Baabuurtii yararka ahay oo laba nolosha iyo kuwa halka candhaha muddo badan way kala xiraayeen. Macaishada hadda Xaaba baabuurka dhulka kaleeto dhan macaishadii 100% way kacda, ma garan.
Waan gartay.
Waxaana keenay gaadiidkii kala go-ay oo dhinac kasta ka kala go-ay, xaggii badana ka kala go-ay, darbadaha ka jira, xaggii birigana oo meel lasoo mara waa la waayay, wadooyinka waa go-an yihiin.
Gaadiidka dhanka badda ka waran ee yimaada magaalada Xaabo?
Gaadiidka dabadii waa laariskaad aragtay oo kadaba laga soo raro, laaskaas oo usoo dhaca 48 saac iyo ka badan. Hadday yimaadaan baabuur baa laga raraa. Baabuurtu dhul badan bay sii geysaa, wadooyinku waa xiran yihiin. Weliba dhul aan weli la tegin baa jira, sida hadda Sayme iyo Warsado Cesiyo iyo dhulkaas way go-an yihiin oo dhib baa lagu tagaa, ma garan.
Tan iyo roobka markuu da'ay gaadiidka dhanka badda qiimaha lagu raacayo, tusaale ahaan oo kale markii aan Xaabo ka baxayo aan Boosaaso aadayo, maxaa iska bedelay?
Taa waxaa iska bedelay gaadiidka badda waa darbadaha dhacday, gaadiidkii yararkaa ee lagu safri jiray dhan waa istaageen. Waxay istaageen socdo doonyada waaweyn oo feebara iyo laashash. Waa la tagaa, laakiin waa dhib badan yihiin oo hadda intii lagu tegi jiray laguma tago. Qiimihii dadka lagu qaadi jiray waa kugu qaaligaroobeen, laguma tago. Wax walba waxaa arkaysa shaqeen. Marka hore tasfiiri qofku markuu safarka yahay keligiisa aduu $15 ama $20 baa laga qaadan jiray, haddana $50, $60 buu marayaa.
Ma
Bariiska waxaa lagu keeni jiray $4, haddana wuxuu marayaa $8, ma garan.
Sidee ayay u saameysaa sare ukaca gaadiidkii badda, raashiinkii magaalada? Marka dadka ku nool intooda badan waa kalluumaysato, baddana waxaa ka jira, sida adigu aa sheegtay, darbad. Dadka ku nool Xaabo xaaladooda waa sidee?
Xaaladooda waa caadi oo maciishadii baa u kacay, wax dhib oo problem hadda la sheegaa ma jiraan. Wax dhib oo barwaaqay ku jiraan, wax dhiba ma jiraan. Maciishadii baa kacday. Ama meeshii hadda lagu cunaayey bisada hilibka iyo qadadeeda $4 ama $5 baa maraysaa $10, ma garan.
Ma waan gartay. Marka waxaa jira qeybo ka mid ah magaalada Xaabo oo jaan uu maro, sida xaafadda Dayax oo kale. Marka ma saameeyey roobabkii?
Wuu saameeyey, laakiin jaamkada dhib male. Inta roobku jiro way kala go-an taha Dayaxa iyo Xaabo, laakiin markuu roobku kaco biyuhu way ka baxaan oo badday maraaxaan, jaamka wuu furmaa. Buundadiina way dhacsan tahay, waa ibir oo baaba'day oo xaaladii bariga dhexe weeye. Laakiin kolley weli waa la maraa. Wax go-an oo haddaan kuu sheeko la orko meeshaas wax go-oontay oo dee waa istaagtay shaqadeeda ma jiro. Waxyaabaha ugu badan oo hadda Xaaba way u baahan tahay waa wadadaas, wadooyinkan loo furo iyo qolada biyaha biyogelintii oo wax laga qabto iyo insha Allah bismi. Laakiin wadadaas buundada iyo Dayaca iyo Xaabo bay soo gudbi jiray oo iyaga laftigooda biyihii intay ruxeen baabar ka dhigeen oo idada oo waxaan u baahannahay sida u dhaqsaaba haddaan looga soo gaarin labada magac waa kala go'ayaan.
Waan gartay. Marka guddiyo ayaa la magacaabay, ma idin soo gaareen oo mala kulanteen oo mala shirteen oo mala hadasheen?
Guddiyada soo gaara ma jiraan. Wax guddiga haddana soo gaaray oo dowladda u xilsaaray ma jiro. Dad hadda saas kale soo waraystay way jiraan, laakiin ayaa dhow hadda qolada laftigeeda oo diyaaradda xoolo noogu timi, warbixinta waa qabaan, waa u sheegnay, laakiin waxna soo gaaray Xaaba soo fiirsha ma jiraan.
Waan gartay. Qaybo ka mid a magaalooyinka gobolka Gardafuul waxaa lasoo gaarsiiyey raashiin iyo dhar. Idinka mid soo gaareen?
Annaga waxaanu soo gaar WFP waxaanu soo gaarsiisay raashin ay galley iyo caruur iyo saliid iyo wax noocaas.
Ma jiraan dad barakacyaal oo ku nool magaalada Xaabo?
Dad badan, dadka baadiyaha kasoo barakacay dhan baa barakacaya ku nool. Weliba xaafadda Dayaxa aan kuu sheegay ku nool yihiin dad badan oo barakacyaala.
Xaaladooda waa sidee?
Haddooda waa iska nool maalmeedkaasay ku jiraan. Kolay wax duruuriyo taagani ma jiraan, laakiin waa margaankaas ku jiraan. Iyadoo dee gobolka Gardafuul isku mid wey, waddada la furayo tayada nafteedu duruuri. Waxaa noo xadir Xaaba waddadaas la fagoray waa duruuri, Gardafuul dhan ba duruuri tahay, baaqasaas waddada la fagoray dhan ba duruuri tahay. Annaga waxa gaar ahaan ugu tahan keliya Dayaxa, buundada Dayaxa oo go'aysa oo Xaaba iyo Dayaxa ay kala go'aysa, ma garan.
Waan gartay. Marka dhismihii
Dayaxa maqashana waa laan Xaaba ka baxda weyo. Dee hadday laantaasu go'do waa tulo dhaba godo weye.
Waan gartay. Maxaa lagu qiyaasi karaa marka dadka ku nool tira ahaan?
Xagee dadka Xaaba ku nool baa?
Xaafadda Dayaxa.
Xaafadda Dayaxa waxaa ku nool ilaa iyo cabdirayandad markaan qiyaasnay ilaa iyo 300 oo qoys meelahaas waa ku nool. 140 sanadka yimaadeen, waa dadka barakaca weye. 140 qoys sanadka yimaadeen. Waxaan kusoo gabagabeynaya hawshaas sida dhaqsaa ugu dhaqsa badan in wax nolol ka qabto.
Aad baa umahadsan tahay.
Waa tahay daawalgeysa, qaybii hore barnaamijkeenu ku guda jirna. Qodobka xiga ee barnaamijka waxa uuna markaasi noqonayaa sababta loo xiray xafiiska Somaliland ee dalka Finland ayaa la ogaaday xilli warbaahintu arrintaasi baaritaano ay ku samaysay. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Dhowaan ayay ahayd, daawadayaal, markii la xidhay safaaradda Somaliland ee ku taalla waddanka Finland, waxaana la sheegay in la hoosgeynayo safaaradda waddanka Norway. Haddaba waxaa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV la hadlay dadkii ka shaqayn jiray safaaradda oo sheegay in aanay macquul ahayn. Sideed u aragtaa in la xidhay safaaraddii waddanka Finland oo la hoosgeeyey waddanka Norway?
Alxamdulilah, khalad baanu arkaa anigoo ah Cawil Cigi Yuusuf oo waddanka ku nool muddo 30 sano ah waddanka Finland. Tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeesheen, haddii midigtu keli taagantay tahaar ma goyseen. Anigoo 30 sano halkan taagnay Norway hoos tago, khalad bay igu tahay, wax la aqbali karana maaha. Waddankan dad badan oo reer Finland ku nool oo wax ku bartay oo aqoon leh, waan ogolan inay meel kale maraan. Marka Bulsha TV waa mahadsantihiin. Somalilandna waxaan leeyahay, gabayga aan tiriyey, tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaan bay sharafta ku jirtaa. Waddanka dhaqaajiya, annaguna dibaddaanu joognaa. Waddanka waa lagu soo wada noqonaya. 500,000 baa imanaya oo 500 oo luuqadood ku kala hadlaya oo doonaya waddankooda inuu kaaya inay wax la qaybsan waddanka Somaliland. Marka sheekadu Somaliland oo dhan baan salaamaya. Sharaftii karaamadana waxay ku tahay waa saan hadalka u dhigay. Dhaxantan ciidina joogumaysa qurbaha kan waa laga wada imanaya, dalkaa la wada imanaya.
Waa maxay fariinta aad u dirayso dowladda Somaliland?
Somaliland waxaan u dirayaa, waddan waddan lama hoosgeeyo, waa qalad, waana laga qurux badan yahay, waana laga wanaagsan yahay. Annagu Norway hoos tegi mayno. Somaliland waa mahadsan tahay. Waxaanu si idiin sheegeen inaanaan Norway hoos tegayn, waanan macnaha nacamtii aanan waddan kale ku noqonayn marti wax walba halkan aanu ka dhammaystirannaa.
Daawadayaal, iminka waxaa ila joogta Nuuro Cabdulaahi Faarax oo ah xoghayaha xafiiska Somaliland ee waddanka Finland. Nuura, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Walaal, waan ku dhaweeyey, aad baanaad mahadsan tahay, waana ku dhawey.
Waa tahay, sidee u aragtaan in xafiiskiini la xidho oo la hoosgeeyo waddanka Norway?
Walaal, wallaahi khalad baan u aragnaa. Maxaan ku leeyahay, anagoo wadan degan oo dalka Finland xafiiskaygu ka furan yahay, wadan kale in laydhaa hoos taga, annaga koleyna lama qurux badna inaan wadan kale hoos tagno, wadan kalena laga maamulo.
Waan gartay. Saameyn intee la-eg ayuu ku yeelan karaa Somaliland xafiiskan haddii la xidho?
Wallaahi walaal, saameyn badan buu ku yeelanayaa, waayo wadankan, ma garanaysaaye, hadda xafiiskan 2 sano ka furnaa, si fiicanna wuu shaqaynayey. Dad badan oo reer Somaliland baa imanaya oo ku xidhnaa, wixii yacnihii uga baahdaan oo dhan baa looga dhamaynayey. Markaas si qurux badan buu u socday wadankana. Wadan hadda, maxaan ku dhahay, aanu ciraqaad isla samayna bay ahayd. Wadankeenina, ma garanaysaa, mashaariic badan horena u geeyey, makana u waday. Markaas si qurux badan buu noogu socday annaga hadday safaaradda tahay.
Waa tahay. Waa maxay fariinta aada u diraysaan dowladda Somaliland?
Wallaahi walaal, waxaan u dirayaa annaga xafiiskan markii hore waxaanu soo bilownay kii oo yar oo markii safiirku wakiil sharafeedka ahaa waxaan ku ayaanu soo bilownay, waa la soo waday. Waxaan ku ururo yararo macaahidiya dhaqan oo ciyaaro ah baa ku jiray oo haweenka reer Somaliland. Marka haddana 2018-kiiba waxaan ku uri, maxaan ku dhahay, safaaradda si fiican loo furay. Ilaa 2019-kii way shaqaynaysay, si fiican baana u shaqaynaysay. Marka anaguna tacab badan iyo juhdi badan baanu gelinay, uu safiirku geliyey, ana shaqaalihiis baan hawaan la shaqaynayay. Marka tacabkii faraha badnaa eenu safaaradda soo gelinay, anigu waxaan odhan lahaa yaan hal bacaad lagu lisay laga dhigin. Maxaan ku dhahay, tacabkii iyo dee judkii faraha badnaa lasoo geliyay safaaradda la baabin oon lagu ciyaarin, waayo waxaanu ahayn dadkii Rabadaantii sanadkan hadda lagu jiro 18-kii May calankooda la maray, maxaan ku dhahayay, bundada Dalka Finland ee calankooda banaanka usoo saaray, waayo wadan yar baanaynu nahay oo wadankeena, ma garanaysaay, wadan la aqoonsan yahay maaha. Ictiraaf raadintiisi baa lagu jiraa. Maadaamaynu wadankaa yar nahay oo qadiyadeena dadka kale ka dhaadhicinayno oo, ma garanaysaay, dee aynu sidaa nahay, haddana anigu marnaba ma jecli in, maxaan ku dhahay, xafiiska la baabi'iyo oo, maxaan ku dhahay, dana kale iyo howlo kale loo baabi'iyo.
Waataa daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uu noqonayaa sirdoonka Soomaaliya oo dambi culus lagu helay kadib weerarkii lagu dhammaaday ee ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Hay-adda sirta ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka been sheegtay qoraal shalay ka soo baxay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Qoraal shalay ka soo baxay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxaa si qoto dheer looga hadlay weerarkii ku bilowday qaraxa oo ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. 100 ruux ayaa ku dhintay weerarkaasi, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen, dhowr iyo toban ruuxna raq iyo ruux ayaa la la'yahay. Tanina waxay noqotay mid fajac iyo layaab ku noqotay shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho iyo guud ahaanba dalka, maadaama dadka ugu badan ee halkaasi ku dhintay ay ahaayeen arday iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka waxay soo saartay qoraal ay sheegayso in qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ay ka dambeysay amaba ay ku lug lahayd dowlado shisheeye, waxaase aysan hay-addu carabaabin waddankaasi waddanka uu yahay. Waraysi gaar ah oo uu idaacadda Simba siiyey Daahir Cabdiqaadir oo mar xildhibaan dowladdii kumeel gaarkaheed ka soo noqday ayaa waxa uu sheegay in qoraalka hay-adda uu yahay mid marin habaabin ah, islamarkaana lagu soo beegay waqti dowladda laga sugayo inay jawaab cad ka keento sababta keentay in weerarkaas halkaasuu ka dhaco, islamarkaana wadooyinka ay xiran yihiin. Sidoo kale Daahir oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in looga baahnaa hay-adda haddiiba ay xog hayso in ay soo dhammaystirto, balse iyadoo qabyo ah aysan shacabka usoo bandhigin.
Hay-addii sirta ama sirdoonka oo la rabay wax walba in ay xogtiisa buuxda inay hayso, ayadoo aan been buunbuunin iyo beensheeg ka beensheeg ahayn, sababtoo ah ka beensheegidda xogtu waa wixii dumiyey dowladdii militariga ahayd ee ina ka burburtay 90-kii. Xog beena oo lagu dhaqmayey ayaa burburisay dalkiina, waa laakiin gaaray meesha aynaan isaga sheekaynayn. Marka waxaa nasiib darro ah hay-addii la rabay maanta inay inta active noqoto, xogta sida ay tahay ugu dhaqanto, maanta in ay leedahay dalka wax kama hayo, ama dalkii anigu aan joogay oo mas-uulka ka ahaa ayaa dad ajnabi, dowlado ajnabiya ayay wax ka fuliyeen oo ay qarax kusoo farsameeyeen. War haddee kan isku qarxinayaas ma ajnabi baa wata gaariga? Nin Soomaali baa wada, soo ma ahan? Marka ma xiriir ku leeyihiin Imaaraadku ay waxaa kusoo xirxiraan goboladaas Afgooye iyo soonaha u dhow dhow? Marka adeertaasu waxay cadaynaysaa hay-adda NISA waxay soo gudbisay iyo ciddii ku raacdayba dowladda nabad iyo nolol labaha halkudhega ka dhigatay, fashilkooda siyaasadeed ayaa meesha ka muuqda. Marka arrintaa iyada ah way ku fashilmeen, hogaanka dalka oo dhanna way ku fashilmeen.
Si kastaba ha haatee, hadalka mas-uulkan horey uga tirsanaa xildhibaanadii dowladihii ku-meel gaarka ahayd waxa uu ku soo aadayaa iyada oo la filayo in hay-addu inta kale ay soo bandhigto, islamarkaana ay daha ka qaado wadamo la sheegay inay ka dambeeyeen qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka wararka aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmana barnaamijkan mid lamida, isma dhaafno.